Horey looma saadaalin waxaa halkan ka dhacaya, balse cabsida laga qabo inay ku dhex faafto jaamacadaha ku yaala dalalka reer galbeedka waa mid sareysa. Mudaaharaadyo hakadgeliyey dhaqdhaqaaqyada jaamacadda Columbia ka soo bilowday ayaa ku fidaya jaamacadaha dalka Mareykanka. Isku dayo heshiisyo xaaladda lagu qaboojinaya oo u dhexeysay ardayda jaamacadda iyo maamulka ayaa fashil kusoo dhammaaday. Go'aano ay soo saareen maamulka jaamacadda oo ahaa inay ardayda ku laabtaan xarumahooda, balse taa beddelkeeda waxa ay galeen dhismaha Hamilton oo ku yaalla xarunta dhexe ee jaamacadda. Waxay halkaas ka taageen boor ay ku qoran tahay Hoolka Hinda, oo ay ula jeedaan Hinda Rajab, oo ahayd gabar 6 jir ah oo ciidamada Israa'iil ay ku dileen duqeyn. Booliska oo soo farageliyay arrintan ayaa xoog ku galay dhismaha Hamilton, iyaga oo xiray tobaneeye arday ah. Mudaaharaadka ayaa kusii faafay jaamacadaha, iyadoo ay ardayda jaamacadda ay tindhooyin ka dhisteen isla xarunta jaamacadda. Intaa waxaa ka dambeeyey in xaaladda ay gaarto in ilaalada gaarka ee Maraykanka la keeno goobaha waxbarashada. Cabsi xooggan ayaa laga muujinayaa suurtagalnimada in ardayda iyo ciidanka ammaanka ay isku dhacaan. Jaamacadda South California banaanbax ka dhacay ayay booliisku ku dhowaad 20 arday xabsiga u taxaabeen.
We shall not be moved. We
Cabsida xaaladdan cusub waxaa dheer in mudaaharaadyada ay ku sii fidayaan dalalka reer galbeedka. Jaamacadda Tolbic Sorbonne ee Baariis ayaa dhankooda dhigay banaanbax garab istaag ay u muujinayaan Falastiin. Ku darso, jaamacadaha kale ee Baariis ayaa sidoo kale waddada ku socdo. Ardayda iskuullada dalalka Yurub iyo Australia ayay sidoo kale banaanbaxyadu ku faafeen. In ka badan 6 bil oo u socda weerarada joogtada ah ee Israa'iil ku haysto Falastiiniyiinta Gaza, laguma guuleysan wax xabad joojin ah, iyadoo xaaladda shacabka ku nool marinka Gaza aada loogu deerinayo. Tan iyo weerarkii ay Xamaas ku qaaday Israa'iil ay go'doonsan yihiin shacabka Falastiin.